Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaan ayaa kusoo laabtay caasimadda dalka ee Hargeysa kadib marka uu maalintii shalay kasoo qayb galay ciyaartii gebagabada ee tartankii ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Xaabsad ayaa waxa uu gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu kusoo laabtay caasimadda dalka ee Hargeysa kadib markii uu maalintii shalay kasoo qayb galay ciyaartii kama dambaysa ahayd ee tartanka gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu madaxweynuhu soo guddoonsiiyey koobabkii iyo abaalmarinii kala duwanaa kooxihii iyo ashkhaastii ku guulaystay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka qayb galay maalintii Axaddii ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartanka koobka gobolada Somaliland ee ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ku soo gurya noqday caasimadda Hargeysa kadib markii uu habeenkii Isniintii u hoyday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si weyn isugu soo baxay jidka weyn ee halbowlaha u ah caasimadda si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha, kuwaasi oo ku qaabilay caleemo qoyan iyo erayo ay ku muujinayaan dareenka farxadeed ee ay u qabaan madaxweynahooda ka soo qayb galay gebagabada koobka tartanka ciyaaraha gobollada dalka ee lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud intii uu ku soo guda jiray deegaanada ku teedsan jidka u dhexeeya magaalada Berbera ilaa iyo Hargeysa, waxaa dadweynaha deegaanadaasi ay ku qaabilayeen dareen wadaniyadeed iyo mid xamaasadaysan. Magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel ayay shacbiga ku dhaqani si weyn ugu soo dhoweeyeen, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo uu lug ku dhex maray isagoo u gacan hadinaya shacbiga ku dhaqan deegaankaasi.
Kulan laga hadlayay mashaariic dhinaca beeraha iyo cuntada ah ayaa waxaa lagu qabtay hudheelka Ambasador ee caasimadda Hargeysa. Kulankaasina waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha beeraha, qorsheynta qaranka iyo xanaanada xoolaha Somaliland.
Kulan ballaadhan oo maanta hay'adda wax soo saarka wasaaradaha dowladda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda beeraha adduunka ee FAO ay ku yeesheen Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa lagaga dhawaaqay saddex mashruuc oo la xidhiidha wax soo saarka beeraha iyo horumarintooda oo hay-adda cuntada beeraha adduunka ee FAO ay ka hirgelinayso Somaliland, islamarkaana dhaqaalaheeda ay bixinayaan Midowga Yurub. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirada qorshaynta qaranka Somaliland Dr Sacad Cali Shire, beeraha Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, xanaanada xoolaha Dr Cabdi Abdaahir, sarkaalka hay-adda beeraha iyo cuntada Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Luka Alinof, iyo saraakiisha hay-adda VOA Somaliland, agaasimayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo saraakiil ka socotay ururka wadaniga ee SOMDA. Kulankan lagaga hadlayay saddexda mashruuc ee FAO ee ka bilaabaysa Somaliland la xidhiidha horumarinta wax soo saarka ayaa isagoo wasiirka beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole tafaasiil ka bixinaya uu yidhi:
Runtii maanta oo halkan waxaa sharaf weyn oo ah in aanu ku furno bilowgii saddex mashruuc oo muhiim u ah Somaliland oo kala ah Durdur project iyo food facility project iyo marketing compound project. Saddexdaas mashruuc oo runtii saddex mashruuc oo waddanka looga baahan yahay ah, anuna international community-ga aanu weydiisanayno waxyaabaha loogu talagalay Somaliland sectorka wax soo saarka oo aada iyo aada u hooseeya oo aanan waxba ka taraynin baahida waddanka ka taagan.
In kor loo qaado baahidaasoo runtii meelaha ay ka socoto mashruucyadan ay ka socdaan oo meelo aada u kooban ah, waanu jecelahay kuna kooban meelaha waraabka oo 10% ka ah wadanka. Waxaanu jecelahay in loo fidiyo gobollada bariga iyo meelaha ku wanaagsan beeraha iyo meelaha kale ee durdurada leh in wax laga qabto oo mashruucan lagu fidiyo mashaariicdan si wax soo saarka wadanku oo kor ugu qaadmo. Waxaa kaloo ku codsanaynaa bulshada caalamka in mashaariicda ay bixinayaani ay noqdaan kuwo raad weyn ku sameeya ee waddanka, ayna noqonin kuwo hawada raaca oo hadal una iyo socod uun lagu dhammeeyo. Waxaanu jecelahay FAO runtii aad bay noola shaqaysaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalkayga. Waxaanu jecelahay dadaalkayga inay sii xoojiso, aanu mashaariicdana si dhab ah u wada aan moogtahay u bilaan karayno oo aan sidii aan ugu horumarin lahayn waddanka.
Madaxa hay-adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya, Luka Lenov, ayaa isna sheegay inay muhiim tahay in la fahmo ahmiyadda weyn ay leedahay in kor loo qaado wax soo saarka Somaliland, taasi daraaddeedna ay sameeyeen saddexda mashruuc ee horumarinta oo ay tixgelin weyn siinayaan sidii Somaliland ay isku filaansho uga gaadhi lahayd. Gabagabadiina waxaa shirka soo xidhay maanta lagu furay saddexda mashruuc ee FAO ay ka bilaabaysa Somaliland la xidhiidha kor u qaadidda tayeynta iyo wax soo saarka beeraha Somaliland wasiirka qorsheynta qaranka Dr Sacad Cali Shire. Maxamed Salim, telefishinka qaranka, Ambasador, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade ayaa waxa uu gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray weriye Barkhad Cumar.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Cabdi Xaabsade ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Soo dhoweyntaasi oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Maxamuud Jeenayare iyo gudoomiyaha degmada Laascaanood Mudane Keyse. Kadib markii uu soo gaadhay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, waxaa loo gelbiyey qasriga uu ka degay magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen shacabka magaalada Laascaanood, isagoo oo shirar gaargaara la yeeshay odayaasha iyo cuqaalada magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna si diiran uga hadlay soo dhoweynta wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waa Barkhad Cumar Axmed, TV-ga qaranka, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Berbera shirkadihii soo dalbaday inay ka qayb galaan mashruuca dib u dhiska madaarka Berbera. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariye Cabdisalaam Xariir.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ay weheliyaan duqa magaalada Berbera ee guddida qadaraasyada qaranka iyo xubno ka socday wasaaradda howlaha guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dad kale oo marti sharafa ayaa waxay maanta ay kulan u qabteen sharikadaha soo dalbaday inay ka qayb qaataan qadaraasyada mashruuca la doonayo in lagu dhiso madaarka magaalada Berbera, taasi oo wasiirka halkaasi hadal uu ka jeeday uu ku sheegay in mashruucaasi yahay mashruuca ay dowladda Kuweyt ugu deeqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland si wax looga qabto islamarkaasi loogu dhiso madaarada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu sheegay wasiirku inay halkan ay ku kulmiyeen sharikadaha kala duwan ee soo codsaday inay mashruucaasi iyagu ay qaadanayaan amaba ay doonayaan inay madaarka dhisaan, kuwaasi oo isugu jira sharikado muwaadina iyo kuwa ajaanaba. Waxa uu wasiirku sheegay in iyagu doorkoodu yahay inay xaqisi xaq iyo cadaalada ay sharikadahaasi ay ugu qaadaan tartankooda oo loo xaqsooro.
Madaarkan aynu joogno ee Berbera wuxuu ka mid yahay madaarada ugu runwayga dheer madaarada Afrika. Waa madaar qiimo badan oo runway oo qiimo badan leh oo isaga dambeeyeen dhismihiisa labadii quwadood ee dunida ugu xooga weynaa ee Ruushka iyo Maraykanka. Hase yeeshee muddada qarniga barhkiis ah ilaa iyo intaynu xorriyadda qaadanay ilaa iyo 2010-kii, runtii oo nus qarniga marka laga tago runwaygaa la dhisay oo isaguna aan muddooyinkii dambe maintenance dayactir helin, waxaa runtii la odhan karaa waxa weeyaan wixii ay u baahanay uu u baahnaa madaarkan Berbera Airport ma helin. Xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Waxaa runtii ka go'an sidii wakhtigii aanu mucaaradkaynba aanu u ballan qaadayna inaanu horumarino kaabayaasha iyo adeegyada bulshadu leedahay. Waxaa naga go'an inaanu qiimeyn weyn siino meel waliba waxa ay ku habboon tahay, mashruuc ay ku habboon tahay in laga qabto.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeeday duqa magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Cali oo isaguna sheegay inay degme ahaan ay si weyn u soo dhaweynayaan, wixii runtii awoodoodana ay diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan wax kasta oo looga baahdo howlahaasi madaarka lagu dhisaayo.
Ku yaala geeska Afrika ama kuwa caalamkaba. Sidii ay noo sheegeen, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ugula soo dhaweynaynaa anigoo ku wakiila degmada iyo gobolkaba horumarkaa weyn iyo deeqdaa weyn ee ku guulaysteen in loo soo helo degmada Berbera.
Waxaa isna halkaasi ka hadal ka soo jeediyey madaxa ka socday guddiga qadaraasyada qaranka oo sheegay in 17-ka bishan ay xirmi doonto qabashada araajida laga qabanayo sharikadaha kala duwan ee soo codsaday, isagoo sheegay in la eegi doono sharikadaha ugu habboon ee qalabka iyo nooca qalab ay haystaan iyo tayadoodaba loo xulan doono hadhowto howlahaasi dib loogu habaynayo madaarka magaalada Berbera. Khabiir ka socday u dhashay dalka Indiya oo isaguna soo nashqadeeyey madaarka iyo terminalka loo baahan yahay ayaa isaguna hadal halkaasi ka guud ahaan waxaa la isla qaatay guddiga qadaraasyada qaranka, wasaaradda duulista hawada iyo howlaha guud iyo dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay wixii ka dambeeyey 17-ka bisha aynu ku jirno in la furo qadaraaskaas, ciddii ku guulaysatayna lagu dhawaaqo, kaasi oo lagu dhisayo madaarka magaalada Berbera terminal iyo gidaar weyn oo lagu wareejiyo madaarka magaalada Berbera. Mucaawinada dalka Kuwait ay ugu deeqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qiyaasay lacag gaaraysa ilaa iyo 10 milyan ayaa la sheegaya in qaybta labaad ee mashruucaasina rawi lagu sameynayo madaarka magaalada Hargeysa. Cabdisalaan Xayr, TV-ga qaranka, Berbera.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xuseen Maxamuud Xoog ayaa waxa uu gaadhi ambulansa guddoonsiiyey cisbitaalka magaalada Gabiiley.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Maxamuud Axmed Xoog ayaa maanta isbitaalka guud ee magaalada Gabiley soo gaarsiiyey gaari ambalaasa uu dhowaan wasiirku ku ballan qaaday isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu maanta soo gaaray magaalada Gabiley waxa uu si rasmiya deeqdaasi ugu wareejiyay agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley Dr. Axmed Nuur Ismaaciil. Munaasabad ballaaran oo loo sameeyey deeqdaasi ambalaaska ee maanta lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo lagu qabtay xarunta isbitaalka maamulka magaalada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka, uqaasha, waxgaradka iyo howlwadeenada caafimaadka ee isbitaalka guud ee Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka, islamarkaasina waxaa wasiirku goreeba dardaaran guud u soo jeediyey dadweynaha reer Gabiley dibad iyo gudoba inuu sheegay in isbitaalka gacan qabta aan laguna soo koobi karin baabuur iyo dawooyin keliya, hase yeeshee loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa. Wasiirka oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya baa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin 100% sida aad wax u qabsateen, sida aad muxuu ahaye u dadaasheen haddaad tihiin qurba joogga iyo dadka kale ee deegaanka amaba gobolka degan, saa isu kaashateen, saa isbitaalkiina u dhisateen.
Gabagabadiina wasiirku waxa u mahadnaqay uqaasha iyo waxgaradka iyo weliba maamulka gobolka Gabiley sida ballaaran ay usoo dhoweeyeen. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr. Axmed Nuur Ismaaciil, maayarka magaalada Gabiley Qadar Xaaji Geer Ismaaciil oo dhammaantoodba u mahad celiyey wasiirka ballanqaadkii uu dhowaan uga soo jawaabay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhahdeen:
Hadda ka horna wuu ka howlgalay in layna siiyo baabuur ambulance. Xogogaal baanu ahaa, dagaal badan buu u galay, nasiibka ina dhaafiyo cid baa inooga horreysay kolka hore inay nala jeclaa unbaa inagula soo cararay, wasiirkuna dagaal xoog lagu galay.
Badan laga samayn doono dalka, isbedeladii bay ka tahay ballanqaadyadii qaar qorna iyo qaar aan qornaynba in la fuliyo oo waxaa laga dhabay la ballanqaaday ko ka tahay. Waa xukuumadda Axmed Maxamed Sire oo ka yahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay ballanqaadka aad fuliseen aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Gabagabadiina waxaa u mahadnaqeen mas-uuliyiinta gobolka Gabiley guud ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo howlo waxqabad ka geystay magaalada Gabiley. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo mahadnaqo iyo dardaaran iskugu jiraba soo jeediyay oqaasha, waxgarad.
Oo ay ka mid yihiin Boqor Maxamed Geelnaseer, Aaqil Cabdi Ciidle, Aaqil Maxamed Qawdhan, oo iyaguna dhammaantoodba uga mahadnaqay sida ballaadhan ee wasiirku ballanqaadkiisu uga soo jawaabay. Waxay sheegeen ballanqaadkana ka turjumayo ballanqaadyadii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballanqaaday shacbiga gobolka Gabiley. Isbitaalkan guud ee magaalada Gabiley ayaa badi waxaa ka qayb qaatay qurba joogta ku dhaqan guud ahaanba daclada dunida, iyadoo waqtigii hore ee uu joogay barasaabkii hore gobolka Gabiley Maxamed Axmed oo Cabdi Xabiib oo waxqabad ballaaran ka qabtay isbitaalkaasi, isagoo inta badan qurba joogta ku baraarujiyey. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Dadweynaha deegaanka Laasgeel ayaa waxay cabasho ka muujiyeen hadhaaga iyo qashinka ay soo daadiso warshadda hargaha ee deegaankaasi Laasgeel ku taala. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo ururada bulshada ee magaalada Dacarburuq ayaa cabasho xoogan ka muujiyey warshada hargaha ee uu magaaladaasi ku leeyahay dalka Jaynuhu, taasi oo ay sheegeen in sunta lagu nadiifiyo hargahaasi ay ku soo daadiso warshadu goobaha ay dadkaas ku dhaqan deegaankaasi ay biyaha ka dhaansadaan, gaar ahaana dooxa magaaladaasi Dacarburuq oo ay sheegeen inay dadka ku dhaqan deegaanku ay ka soo dhaansadaan ceelasha ku yaala dooxaasi. Waxa ay sheegeen in ceelashaasi ay sumoobeen islamarkaana ay soo gaadhay sunta ay soo daadinayso warshadaasi, iyagoo sidoo kalena ka cawday maamulka warshadaasi oo ay sheegeen inay waxba ka maqli waayeen cabashadii ay u geeyeen dadka ku dhaqan deegaanku. Waxaana ay xukuumadda Somaliland ay u soo jeediyeen inay si deg deg ah wax uga qabato arrimaha warshadaasi, islamarkaana ay ka soo gaadho bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Aanu ka horeyna guddoomiyaha degmada Laasgeel Axmed Muuse oo isagu ka hadlaya balcabashada iyo dhibaatooyinka haysata dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo waxyaabaha kala duwan ee ay ka cabanayaan.
Dadku waxay ka cabanayaan wax qalad ay u arkeen oo wasakhda lagu shubayo meelaha environmentka deegaanka aan ku habboonayn, loo arkay inaanay ku habboonayn, meeshii ku habboonaydna aanay ahayn. Sidaas daraaddeed waanu wargelinay wasaaradaha ay khusayso. Wasaaradda deegaanka oo kale tallaabay qaaday oo ay leedahay inta wasaaradaha ku shaqada leh ay go'aan midaysan ka soo saarayaan wasakhda ayaan lagu shubin dooxyada iyo dhulka biyo mareenka ah.
Waxaa sidoo kale ka mid ahaa xubno ka socday ururada bulshada sida ururka qaranka ee Now ee magaaladaasi Dacarburuq iyo xubno ka mid ah odayaasha ka soo jeeda deegaankaasi.
Dhibaatooyin fara badan haddii ay maalgelis iyagu waddanka ku yimaadaan ama lagu keeno waa la ogol yahay, wixii faa'iidaa inoo faa'iideynaya iyo wixii annagu aan u faa'iideynay waa ogol yahay, laakiin khasaare badan oo dhibaata ayaa ka jira. In badan, in badan, in badan, in badanna howlaha laga hadlay. Waxaan leeyahay anigoo guddoomiye curyaamiinta meesha yaa iyo warshadaha iyo degmada iyo dadweynaha hala kala gaadho.
Cidima diidana faa'iido, wax faa'iidanaya lama. Markii hore horta sahankaa ka xumaado, tashi lagama yeelanoo qormadaa laga dhigay, qormooyin badan oo ka anfici lahaabaa ayaa jiray. Sahan xumaa ku dhacday markii hore, markii dambena basar xumaa ku dhacday, aan la basrin. Way wadhantay sunta buurtaa dusheeday wadhantay. Markabaa laga hadlin, war mar laba lagama hadlin oo shan lagama hadlin.
Waxaan laga hadlayaa waa dan meeshaa dhibteeda iyo xanuunkeeda iyo qanuunkeeda harana waa looga hadlay, iminkana waa laga hadlay. Danahan laga raba iyo waxaan laga raba waa waxyaaba fara badan laga rabaa. Nimankan meesha joogaa taa laga hadlay, wadaadku ka hadlay, waxa ay nagaga daran yihiin cid allaala cid xukunto oo degmada ah oo ay ogol yihiinba ma jirto.
Ma ahana markii ugu horreysay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Dacarburuq ay cabasho ka soo muujiyaan dhibaatada ay sheegeen inay ku hayso warshadaasi hargaha lagu nadiifiyo ee ku taalla magaaladaasi Dacarburuq oo hadda ka furnayd muddo ku dhow ilaa 3 sano. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Dacarburuq.
Kulan lagaga hadlayay sidii qaadhaan lagu ururin lahaa jaamacadda Maakhe ee magaalada Badhan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Warbixintana waxaa nooga soo dirtay amuurtaasi Hodan Ibraahim Migaag.
Munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne tiro badan oo isugu jira aqoon-yahano, dhalinyaro, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka kala yimid daafaha dunida, ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Xafladan oo ujeedadeedu ahayd sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa jaamacadda Maakhir University ee magaalada Badhan, waxaa dadkii ka hadlay ay si aada ugu dheeraadeen muhiimadda tacliinta sare u leedahay aadamaha. Sidoo kale waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bilowga waddada isku xidhaysa magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco ayaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay dhagaxdhigga iyo bilaabidda waddada dheer ee isku xidha Sanaag iyo Togdheer ayaa maanta lagu qabtay magaalada Ceergabo. Munaasabadaas oo ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Ceergabo, taliyaha qaybta booliiska, boqorro, salaadiin, ganacsato, aqoon-yahano, qurbajoog, dhallinyaro, ururada haweenka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay guddidii haweenka ee hormoodka ka ahaa qorshaha barnaamijka bilaabidda waddadan oo ku nuuxnuuxsaday dayaca iyo darxumada wadala'aantu gobolka geyeysiisay iyo sida bulshada reer Sanaag ay uga hadheen gobollada kale. Waxayna ku dheeraadeen muhiimadda waddadana u leedahay gobolka iyo sida loogu baahan yahay in bulshada gobolku debad iyo gudaba ay ugu midoobi lahaayeen bilaabidda dhismaha waddadan si meesha looga saara bay yidhaaheen rafaadka iyo xanuunka wadala'aantu gobolka badday. Waxaana inta raaciyeen in haweenka gobolka oo isku duuban ay isu taageen bilaabidda waddadan. Waxaana halkaasi haweenku kusoo bandhigeen akoonno looga furay waddada shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo Qaransaad. Waxaana ay haweenku ka codsadeen ciddii dhaqaale bixinaysa iyo ciddii hore ugu ballan qaadayba waddadaasi inay akoonkaasi kusoo shubaan. Waxay kaloo halkaasi haweenku uga soo jeediyeen ururada hanka siyaasadeed ee xilligan ay ku baratamaya hoggaanka dalka inay bulshada reer Sanaag codkooda ku iibin doonaan hadda ururkii gacan buuxda ka geysta hirgelinta waddadaasi. Maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ku bogaadiyey haweenka dadaalkooda ku wajahan dhismaha waddada. Waxaanuu maayarku xusay in dowladoodaasi ay hormood ka noqon doonaan taabagelinta waddadaasi. Waxaanuu halkaasi maayarku kaga dhawaaqay $2,000 oo maamulkoodu ay kaga qayb qaadan doonaan bilaabidda dhismaha waddada Ceergabo.
Haddii aynu ku dareerno iminka rag iyo dumar waddada muddo dhowr bilooda, inaynu muddo yar Burco ku gaadhino waa xaqiiq wey, oo xooggeenna iyo gaadhigeenna iskarabada ah iyo xooggeenna kula dareerno, ku dhaqaaqno. Qorraxdu waxay noogu soo baxdaa shaqala'aan, waxayna inoo ku dhacdaa qorraxdu shaqala'aan. Haddii aanu nahay annagu degmada Ceergaabo, waan anigu odayga ka ahay, waxaan idinku deeqay $2,000.
Waxaa iyaguna halkaasi kaga dhawaaqay qaadhaanka ay kaga qayb qaadanayaan taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud iyo maamulaha guud ee dugsiyada Shaafici Brofesor Sheekh Xasan Xuseen.
Hawsha waddada haddii aanu nahay booliiska gobolka Sanaag ee aanu mas-uulka u nahay, waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu ku deeqaynaa inaanu bixin doono $500.
Wixii dumar u kaco daayina aqbalo, degmadeenna dariiq bay heli dawy. Maanta isku soo gaabin mayno, Somaliland baaqa u diri mayno, waxaanu u diraynaa wax allaaliya wixii muxsin ah ee u jiir damqanaya qof muslim meel ku tabaalaysan inuu kurba ka kor qaado baanu u diraynaa. Caddaan iyo madow waxay doonaan ha ahaade, waddadaa yar in nala kiciyaan u baahana. Dadkaan luqadeeda fahmina waa loo tegayaa. Reer Ceerigaabo mid daba joogo, horta kii guduud dee isku si u gurguuraya waa qurbaradina qurbajooga la xamanaya, dee aadan idina isku si u soo gurguurto aan jaanta isla helnay. Waxaa gaar aniga lagu ismaa maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe sare Imaam Shaafici. Mu'asasada haddaan nahay waxaanu bixin doonaa $500.
Cabdilaahi Axmed Daamir oo ka mid ah golaha sare ee urur siyaasadeedka Wadani oo isaguna ku hadlayay afka siyaasiyiinta iyo ganacsatada gobolka Sanaag ayaa isaguna dhinaciisa halkaasi kaga dhawaaqay qaadhaanka ururka Wadani ay kaga qayb qaadanayaan Wadani iyo shirkadda Golisba.
Dhinaca shirkadda Golis iyo dhinaca xisbiga Wadani. Wadani hablaha horaan isu aragnay, $2,000 baanu siinay, akoonkaasaan kusoo ridayna insha Allahu, guddoomiyahana way ka ballamay. Shirkadda iyada inaanu shirkadda ugu sarraysan noqonno baan idin ballan qaadaya.
Maxamed Cali Madoobe oo isaguna ku hadlayay afka qurbajoogga gobolka Sanaag oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey iskudubnida reer Sanaag, waxaanu ka marakacay inay meesha ka baxday tafaraaruqii iyo kala daadsanaantii gobolka dib u dhigtay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween iyo dhallinyaro oo dhammaantood baa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira guubaabi iyo hoga tusaaleyn oo ay ku dheehan tahay dareen xambaarsan qiiro wadaninimo oo ay ku soo dhoweynayaan iskuduubnida reer Sanaag dhexda ugu xidheen bilaabidda waddadaasi. Waxayna ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in loogu daydo gobollada kale ee waxqabsaday iyo sidii muruq iyo maal iyo maskaxba waddadaasi loogu huri lahaa. Boqor Maxamed Boqor Axmed oo isaguna ku hadlayay afka madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa isaguna halkaasi ka caddeeyey sida ay uga go'an tahay madax dhaqameedkooda inay hiil iyo hooba isla barbar taagaan taabagelinta iyo kamidhodhalinta go'aanka bulshada gobolka Sanaag ay ku guddoonsadeen bilaabidda waddadaasi. Waxaanu ugu baaqay xukuumadda, hay-adaha samafalka, bulshada reer Somaliland gudo iyo dibadba inay gacan buuxda ka geystaan dhismaha waddadaasi. Waxaanu ugu baaqay ciddii gacan ka geysanaysa qaadhaanka waddadaasi Sanaag inay ku soo hagaajiyaan oo ay ku soo shubaan akoonka ay haweenka gobolka Sanaag u qoondeeyeen. Intaa kadibna waxaa isla maanta si rasmiya loo dhagax dhigay halkii waddadaasi laga bilaabi lahaa oo ay goobjoog ka ahaayeen guddidii haweenka ee hormoodka ka ahaa hawshaasi, madaxda maamulka gobolka, madax dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi goobjoogka ka ahaa ay gacanta saareen bilaabidda waddadaasi, taasoo ka marakacaysa sida bulshada reer Sanaag ay xilligan u baraarugeen. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Kulan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlay daraasad lagu sameeyey baahiyaha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa uu heliyo agaasimaha gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Maroodi Jeex waxa ay ka qayb galeen kulan aada u ballaarhnaa kuna saabsanaa soo bandhigid daraasada lagu sameeyey baahiyaha jira shanta degmo ee caasimadda iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex oo kalaha degmooyinka Cadaadley, Faraweyne, Laasgeel, Sabawanaag iyo Daarasalaam. Barnaamijkan oo loo yaqaano GPLG waa markiisi labaad ee degmooyinka soo qortaan hadba baahiyahooda sida ay u kala muhiimsan yihiin. Injineer Siciid Aadan oo ah madaxa dowladda hoose ee barnaamijkan GPLG waxa uu sheegay in doorkii hore degmada Cadaadle ay heshay loona dhisay waddo laamiye oo laga tallaabiyey dooxeeda, halka degmada Daarasalaamna loo qoday ceel biyood, degmada Axmed Dhagaxna laga hirgeliyey MCH amaba xarun caafimaad, halka 26-ka Juun loo dhisay saldhig, degmada Maxamuud Haybena sidoo kale iyadana loo dhisay saldhig laga hirgeliyey xaafadda Masallaha. Ugu dambeyntii, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Mawlid Weris waxa uu ku booriyey degmooyinku inay ilaashadaan mashaariicdan loo dhisayo, isagoo sheegay inuu barnaamijkani ka mid yahay barnaamijyada 5ta sano ee soo socda lagu horumarinayo degmooyinka dalka.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay dhakhaatiir ajaanib ah oo cusbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa iman doona bisha soo socota.
Waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha Somaliland ee aanu u sheegnay in dhakhtara 8 dhakhtar noo imanayaan bisha 19-keeda imanayaan, 20-kan ay ka bilaabayeen cisbitaalka Hargeyso shaqo dad eegis, inay dib u dhaceen 8dii dhakhtar ee masaarida ahaa oo igu dhaceen bisha 5-teeda January 5-teeda ay dib ugu dhaceen, iyadoo ay jirto waxyaabadii ay ku habsaameen oo dayaaradii wax la jaada. Marka waxaanu ogeysiinaynaa dadka dadweynaha in 8dii dhakhtar ee masaarida ahaa ee qabanayay keliyaha, indhaha, dadka maskaxda, cudurada guud, qaliinka guud, xanuunada caruurta, jabniinka lafaha, intiiba inay habsaameen oo bisha soo socota haddii alka January 5-teeda inoo imanaya. Marka sidaas ogaan doonta. Hase yeeshee waxaa noo imanaya 4 dhakhtar oo imanaya bisha 22-keeda oo ka yimi wadanka Iiraan, oo yo kamid ah afartii dhakhtaradii hore qaarkood meeshoodii geli doona, oo ay kamid tahay ka caruurta, cudurada guud ee dadka xanuunka ah guud iyo ka dumarka. Intaasaa noo imanaysa haddii alla ka dhigo bisha 22-keeda noo soo degaya, iyagaana qaadan doona saddexdaa qolo: caruurta, cudurada guud iyo dumarka, qaliinka dumarka iyo hooyada iyo uurkale iyo qaliinka waxyaabaha qaliinka u baahan. Intaasaan idiin sheegaya, raallina xoog hadna looga ahaado.
Hay-adda wadooyinka ee Somaliland ayaa waxay sheegeen inay wax la qaban doonaan hay-adda wadooyinka ee Asarda ee gobolada Awdal iyo Salal.
Siduu warbixintan ugu faahfaahinayo wariye Abubakar Xasan Caafi.
Maamulka sare ee hay-adda Asarda ee horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta mahadnaq ballaadhan u jeediyey hay-adda wadooyinka Somaliland SRA, iyagoo uga mahadnaqay gacanta ay ka geysteen hagaajinta wadada isku xidha Dila iyo Boorama. Waxaanay carabka ku dhufteen maamulkaasi in hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka caawinayso dhinaca dhismaha biriijka wadadaasi laga dhex samaynayo iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaa kale oo mas-uuliyiintaasi ay sheegeen in hay-adda wadooyinku ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay maamulka Asarda ee horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana munaasabadaasi loogu mahad celinayey hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlay Abubakar Xuseen Meecaad Shinadheere oo ka mid ah madaxda sarsare ee hay-adda Asarda.
Iyo drainage-yada oo drainage-yada shan drainage iyo hal culvert, lacagta ay ku baxaysana ahayd ama u dhigmaysay $55,000 oo maxay magaalada doolarka Maraykanka ah. Hay-addaas waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida magaranaysaa muwaadinimada leh ama magaranaysaa maxay tixgelinta gaara ay noo siisay, iyadoo had iyo jeer ku shaqale drainage-yada iyo culvertyada inay dhisto, haddana number one priority koowaad ama tixgelintii koowaad ayayna siisay oo magaranaysaa wixii aanu ka doonay markii way noo fulisay.
Oo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Muumin Jaamac Sabaale oo ka mid ah mas-uuliyiintaasi.
Codsigaan u gudbay sharaf leh oo tixgelin leh baynu tixgelin, waxayna soo siiyeen lacagtii kalfayada hawsha naga waan ku jiraa alla ina sidaa si lamida aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa isaguna goobjoog ka ahaa xaruntaasi loogu mahad celinayey hay-adda SRA guddoomiye ku-xigeenka islamarkaasina ah kusimaha guddoomiyaha hay-adda Asarda ee horumarinta wadooyinka Cabdiqaadir Aadan Nuur. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan ayaa waxa uu ka warbixiyey kaniisyo ay qabteen iyo guud ahaanba xaaladda waxbarasho ee gobolka Maroodijeex.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay. Waxaanu sheegay inay dardar gelinayaan habsami socodka dugsiyada waxbarasho ee gobolka Maroodijeex si loola socdo hadba marxaladaha ay ku sugan yihiin, wixii ay u baahan yihiin in wax lagala qabto. Gudoomiye waxa uu sheegay in sanadkan soo socda ay qorshaysan tahay inay dhisaan dugsiyo kor u dhaafaya 25 dugsi. Waxaa kaloo sheegay inay ku rajan wen yihiin inay qabtaan tartaniyo dhinaca ciyaaraha ah, kadisyo iyo waxyaabo kale oo kor lagu qaadayo aqoonta iyo maskaxda ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Maroodijeex. Islamarkaana waxa uu sheegay in ay u qorshaysan tahay inay sameeyaan isdhexgal ardayda, kor lagu qaado xiisahooda iyo isbarasho dhexdooda mara. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in ay ku rajo wen yihiin in sanadka soo socda ay gobolka Maroodijeex dugsiyadiisa waxyaabo badan oo dhinaca horumarka ay ka qabsoomaan. Waxaanu kula dardaarmay ardayda inay xoogga saaraan waxbarashada, halka waalidiintana usoo jeediyay inay ka warhayaan ubadka inay iskuulka tagaan iyo in kale.
Wararka aan idin haynana waxaa ka mid a
Ururka horumarinta dhalinyarada Togdheer ee Toyota ayaa Shiraaqle Hotel ku guddoonsiiyey shahaadooyin 18 gabdhood oo ka qalin jabiyey barashada dawaarka oo ay soo baranayeen muddo 6 bilood ah. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen madaxda hay-adda Talyaaniga ah ee Unione Donne Migrante, Marwe Nuurto Xasan Cali, madaxa hay-adda IOM Master Liibaan, guddoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada Togdheer Toyota Master Maxamed Ibraahim Muuse, xildhibaan Muuse Cige, garyaqaan Muuse Belel iyo maayarka degmada Dhoqoshay. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa ururka horumarinta dhalinyarada Togdheer Mudane Maxamed Ibraahim Muuse oo ka hadlay in ururkoodu dadaal iyo dhiirigelinba joogto ahba uu siiyo sidii ay dhalinyarada Somaliland uga haqabtiri lahaayeen kordhinta iyo kor u qaadidda aqoontooda. Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Unione Donne Migrante Marwe Nuurta Xasan Cali, waxaanay ku dheeratay sida dhalinyarada ay kor ugu qaadi lahaayeen xirfadahooda aqooneed ee farsamada gacanta, kuwaasoo ah xirfado cidna aanay ku dhici karin shaqo la'aan oo marka ay ugu yar tahay ay soo saari karaan nolol maalmeedkooda. Waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay madaxdii kale ee munaasabadaasi kasoo qayb gashay oo dhammaantood dhalinyarada u soo jeediyey hadallo isugu jira waano iyo dhiirigelin.
Mas-uuliyiinta qabanqaabada carwada maalmihii ugu dambeysay ka socotay hudheelka Maansoor ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka warbixiyeen howlaha carwadaasi iyo maalmaha ugu dambeeya.
Xubnaha guddiga qabanqaabada carwada ganacsi ee Somaliland ayaa sheegay in labada maalmood ee ugu dambeeya qiimo dhimis weyn loo samayn doono macaamiisha si bulshadu uga faa'iidaysato badeecadaha kala gedisan ee carwadaasi yaalla. Waxaanay tilmaameen in carwadan ay ka qayb galeen ugu yaraan 100 shirkadood oo ganacsi oo ka kala socday wadamo fara badan, iyadoo 70% ka mid a ganacsatadu ahaayeen ganacsatada reer Somaliland, inta kalena ay ka kala yimaadeen wadamada jaarka sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo wadamo kale, kuwaasi oo dhammaantood soo bandhigay badeecado kala gedisan oo bulshada Somaliland si weyn uga faa'iidaysatay. Yuusuf Axmed Ibraahim Yuusuf Afrikaan oo ka mida xubnaha guddiga qabanqaabada carwada islamarkaana ka mida ganacsatada reer Jabuuti oo u warramay TV-ga qaranka ayaa sheegay in carwadani si weyn u soo jiidatay guud ahaan ganacsatadii ka qayb gashay iyo wadamadii ay ka kala yimaadeen, iyadoo sidoo kalena ay ahayd fursad weyn oo ganacsatadu ay u heleen sidii ay isku dhexgeli lahaayeen waxna isku weydaarsan lahaayeen, iyadoo bulshada Somalilandna ay u ahayd fursad fiican oo ay badeecadaha ku kala iibsadaan. Yuusuf Afrikaan waxa uu intaasi ku daray in dhankooda reer Jabuuti ganacsatadoodu ay ku tala jiraan in ay qabanqaabiyaan carwo ganacsi oo lagu qabto Jabuuti, taasi oo ganacsatada reer Somalilandna ay ka qaybgeli doonaan. Waxaanu tilmaamay in labada maalmood ee ugu dambeeya qiimo dhimis weyn loo samayn doono macaamiisha. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa jirta iminka 2 cishaa hadhay. Waxaan malaynayaa iminka wixii ka dambeeya, waqtiga aan joogno wixii ka dambeeya, waxay baac mushtarka ka qaybgelaya meeshoo dhan u ballan qaadeen horta shicibka inay waxay sidaan ay discount maadaragtay ay wax ka rid weyn samayn doonaan, ay samayn doonaan ilaa inta u dambaysa leesh. Waxay taasina ugu sharfayaan shicibka reer Hargeysa iyo madaxdooda iyo adigu gebigoogaba sidii fiicnayd ay uga soo qayb galeen.
Sidoo kale Cali Maxamed Yuusuf oo ka mid a xubnaha guddiga qabanqaabada oo u warramay TV-ga qaranka ayaa sheegay in ilaa hadda carwadu si habsami ah ay u socoto, bulshaduna ay si wanaagsan uga qayb qaadanayso.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland akhyaarta hawada nagala socotay intaas ayuu ku dhan yahay. Anoo Maxamed Shabeelaha warka idiin akhriyay, intii igala qayb qaadatayba waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.